Waxaa habeenkii xalay xadhigga laga jaray masjid iyo madarasad cusub oo si casriya loo dhisay, kaasoo dhismihiisa laga hirgeliyey xaafadda Hodan Hills ee bariga magaalada Hargeysa. Waxaana masjidkan iyo madarasadan dhisay oo sadaqaysatay Xaaji Shukri Xaaji Cismaan Geelle oo ah hooye muxsinada. Waxaana xadhigga jarkaasi ka soo qayb galay wasiirka diinta ee awqaafta Somaliland, qaar ka mid ah culimada dalka, odayaal iyo waxgarad. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay imaamka masaajidka, waxaana yidhi:
Kelmaddeedu mahadcelinu bay noqonaysaa bacd Allah. Xaajiga masaajid dhulka masaajidka bixiyey, Xaaji Maxamuud Xasan, waxa aynu mahad celinaynaa sidoo kale Xaaji Shukri oo iyaduna dhistay masaajidka sanna u qurxisay. Waxaanu mahad celinaynaa culimmadoo runtii gacan fiican ka geystay, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, Sheekh Maxamed Cali Garle oo masaajidka dhiskiisa iyo ka warhayntiisa iyo aan daqiiqad ka maqnayn runtii ka warhayey. Waxaa kaloonu mahad celinaynaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Ilaahay ha barakeeyo, isaguna tacab badan iyo fikir badan ila yimi, ila galay masaajidkan iyo markaskan suu dhismi lahaa.
Sidoo kalena halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Cali Jaamac, Sheekh Maxamed Aadan, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, odayaal, waxgaradka deegaanka iyo injineer ka socday shirkadda dhistay masjidkaasi.
Alliyaaliyo cid kasta oo masaajidkan ee runtii gacan ku lahayd, waxaan ugu horraysiinayaa marka koowaad xaajiyaddeenna Xaaji Shukri Cismaan Geelle oo runtii ku tabarucday oo masaajidka quruxda iyo qiimaha la inoo dhisay. Waa u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo. Iyadu ku tukan mayso, cid ay markaa dhashayna ku tukan mayso, laakiin waxay ugu tala gashay dadka muslimiinta ee xaafadda deggan inay ku tukadaan oo ay wax ku bartaan. Masaajid keliya maahee, madrasadiina waa la socotaaye, oo ay wax ku bartaan oo ay wax ku dhigtaan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay guryaha jannada ka mida ugu beddelo, Ilaahay inuu dembigeeda ku dhaafo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu cumrigeeda u barakeeyo, caafimaadna Ilaahay uu ku siiyo. Muxsinadda runtii inoo dhistay masaajidkan ee Xaaji Shukri Cismaan Geelle, maaha khayrka iyo waqafka ay qabatay intani uguma horrayso. Dhowaan waataynu masjid kan leeg iyo madrasadiisii oo la socota waataynu halkaa xaafadda Axmed Macalin Haaruun waataynu ka soo furnay, kanoo markaa isaguna kaah dhinaceeda ama subermarketka iyo meeshaa weyne lagu ciyaaro kaah waqooyigeeda oo aad iyo laxaad loogu baahnaabay halkana iyadana ka dhisay masaajidkan iyo madrasadda. Cadaadley iminka iyadana madrasada hoose horey dhisay ayay iminkana qaybo dambe ku kordhisay. Khayrkeeda iyo ixsaankeedu waa mid soconaya, dal iyo debadbana way ka qayb qaadataa.
Waxaa runtii aan aada ugu mahadnaqayaa, u ducaynayaana xaajiyadda Xaaji Shukri Cismaan Geelle oo runtii culimmada halkan fadhida iyo wasiirku ay aada u yaqaanaan, khayrka iyo wanaaggana ay ku yaqaanaan, culimmadana ku xidhan, oo khayraadkaa waaweyn iyo guryaha Ilaahay kan iyo kii horeba inoo dhistay. Kii horena waynu ka qayb gallay, kanna waa kan Ilaahayna waafajiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa xaajiyaddaas oo aan aada u naqaano, khayrkana ku dadaasha, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannatulfirdows alaclaa Ilaahay ugu beddelo. Waxaa kaloonu mahadnaqaynaa walaalka muxsinka ah ee runtii inoogu tabarucay dhulkan isaguna si masaajidkan looga dhiso. Isagana waxaynu leenahay ifii akhraba Allah u toosiyo, muraadkiisana Ilaahay oo khayr laha siiyo.
Waxaynu ogsoonnahay walaalayaal inuu nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofku markuu dhintay inuu camalkiisoo dham istaagayo. Saddex buu sheegay arrimood. Waxaa ka mid ahaa walad u soo duceeya, iyo sadaqo jaariya oo u socota, iyo cilmi ummadda uu baray oo lagu intifaacayo. Marka waxaynu leenahay, waxaynu ugu bushaaraynaynaa Shukri, Ilaahayna uga baryaynaa inuunu aqbalo sadaqadaa jaarigii halkii carruurta ugu jirta. Ilaahay baynu u baryaynaa wixii ay ka heli lahayd carruur iyo cilmiba inuu Ilaahay ka siiyo waqafka ah, Allaha ka siiyo. Taasina waa bushaaro aynu rajaynayna inuu Ilaahay ka aqbalo.
Masaajidkii hore shubka ahaa sida kan oo kalena waynu furno, waa ka qayb qaadanay, awqaaf kalena way jirtaa. Walaalkeenna muxsinka ee dhulka waqfayna ducadaa duca leeg baynu isagana u ducaynayna, Allah ha barakeeyo.
Runtii masaajidka horta cabirkiisu wuxuu ka koobnaa 18 mitir iyo 40 senti oo dhinaca iyo 16 mitir waa baaxadda uu masaajidku ku fadhiyo gudihiisa. Taasina waxay muujinaysaa inuu masaajid weyn yahay oonu masaajid yar ahayn. Sidoo kale wuxuu leeyahay munaaradiisu 24 mitir ah oo haygii ah, munaaradii oo dheer oo 24 mitir uu leeyahay. Wuxuu leeyahay deyr dhinaca bari iyo dhinaca hawdba kaga wareegsan iyo ilaa iyo madarasadiisii oo saddex qol ah.
Ugu dambeynna waxaa toos u furay masaajidkaasi wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Marka waxaanu leenahay hooyo Shukri, Ilaahay firdowsa janna ha ku geliye. Alfirdows baynu ka dhigayna insha Allah, Masjid Alfirdows hadduu hore u jiray oo uu sii sajillaana, dee waxa weeyaan ka labaad unbuu noqonaya Firdows athani. Marka taas waa magac bixintii. Taladii hore waan la qabaa, ducadii hore waan la qabaa. Ilaahay subxana wa taala ummaddu markay isu kaashato, khayrka isu kaashato, Ilaahayna subxana wa taala wuu garab galaa. Ugu dambayntii waxaynu ugu ducaynaynaa Xaaji Shukri Cismaan Geelle iyo xaajida iyo Xaaji Maxamuud oo dhulkan isla bixiyey in Ilaahay subxaana wa tacaala uu meel boos jannada ah wanaagsan Ilaahay ka dejiyo. Ilaahay ballanqaadku u ballan qaaday Ilaahay uu siiyo mid adduunyo mid aakhiraba Ilaahay isugu daro. Ilaahay subxana wa taala dhibaatooyinka ka ilaaliyo, innagana Ilaahay intaas in la khayr layna siiyo.
Guulad Cunaabi, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.